Ugu faraha badan ee la kulmaa waa xallinta khilaafaadka awqaafta. Taasna runtii waa ta aynu maanta u soconno inaynu xal u helno.
Waxaad arkaysaa dumarku markay sadaqada la baxayaan dahabkoodii oo dhan bay dhigi jireen.
Marka runtii barnaamijkan iyo qorshayntan iyo jaangooyntan hadda la soo dejiyey, waxaan leeyahay waajib weyn oo la gutay weeye, wasiir.
Waqafkaasi wuxuu gaar u yahay agoonta, wuxuu gaar u yahay Qur'aanka, wuxuu gaar u yahay maaragtaa waxbarashada.
Si kale haddaad tidhaaho 1 billion oo xawaaladahoo dibadda laga soo diro, dhammaanteed dadka soo dira waxay uga jeedaan ehelkoodii iyo dadkoodii inay wax ku taraan. Sadaqad ba iyaga u tahy, waayo dadkaasi inta badan business ma aha, waa taakulo iyo mucaawino iyo ehelkoodii waxay ku taageerayaan. 30kii 20kii sana u dambeeyey haddaynu xisaabin maalka saa loo soo diray ee istihlaaga ku dhammaaday, wax la soo koobi kara maaha. Sidaasi la mid ah dadkeenna waa dad aada iyo aada runtii guud ahaanba runtii dadka Soomaalida waa dad jecel wax walba oo Ilaahay loogu dhowaanayo sadaqada ay ka qayb qaataan. Markii 2008-dii ayaa waxaa Yurub laga bilaabay kacdoon mar qura is eegtay oo ahayd masaajida in la dhiso. Ingiriiska oo keliya malaha mar 40 masjid baa laga dhisay. Masjidada qaar baa lagu dhisayey 2 milyan, 3 milyan oo pound. Waxaad arkaysaa dumarku markay sadaqada la baxayaan dahabkoodii oo dhan bay dhigi jireen. Marka waxaan is leeyahay arrintani wax kale nagama hortaagnayne, tillaabooyinkan lagu nidaaminayo ayaa qabyo ahaa. Wax walbana hadday qabyo yihiin ma hormaraan. Waxaan kaga baxayaa bangiga iminka annagu aan asaasnay waa bangi dadweyne, ma aha bangi dad gaar ay ku ganacsadaan. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dadku wax wada yeeshaan oo faqriga laga baxo. Insha Allahu tacala waxaan asaasi doonaa department dhan oo waqafka kaashka ah mas-uulka noqda oo naadir ka noqda. Culimadeediina way fadhidaa, insha Allah iyaga markay noo fasaxaan ayaanu insha Allahu tacaala doonayna inaan asaasno, maadaama ay jirto fatwo fasaxaysa. Berigii hore asalka waqafku wuxuu ahaa usuusha thaabitka ah. Maadaama iminka ay jiraan fataawi culimada mucaasirka ah in kaashka la waqfi karo, qofku $1,000 buu waqfay, $1,000 way shaqaynaysaa, wax soo saarkeediina weligiiba sadaqad bay u ahaanaysaa.
Waqafkeennu inuu la mid noqdo caalamka hormarsan ee Islaamka. Dowladaha waxaa la sheegaa Malaysia iyo Indonesia iyo maaragtaa dowladaha Khaliijka. Runtii marka aad maaragtaa tagto, dee waxaad arkaysaa guryo laga yaabo inay 30 dabaq, 40 dabaq inay yihiin oo magaalada bartankeeda ku yaalla oo waqaf maaragtaa laga dhigay. Markaa culimmadaa dee inoo sharxi doonta. Waqaf caamina waa jiri karaa, waqaf si gaar ah la yidhaahdo matalan waqafkaasi wuxuu gaar u yahay agoonta, wuxuu gaar u yahay Qur'aanka, wuxuu gaar u yahay maaragtaa waxbarashada, noocyo iyo noocyo ayuu noqon karaa. Marka waxaan rajaynayaa kulankan in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, talooyin wanaagsani ay ka soo baxaan, siyaasaddaasina insha Allahu tacaala ay noqoto mid taabagal ah oo midho dhal ah oo wax weyn ku soo kordhin doonta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, horumarna u horseedi doonta. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Shirkuna waa uu inoo furan yahay, waa shir wada tashi. Qof kasta oo maanta ka soo qayb galay halkan waxaa loo baahan yahay taladiisa iyo contributionkiisa ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaa daraaddeed siyaasaddani markaa waxay sii xoojinaysaa diiwaangelinta iyo habmaamulkeeda awqaafta. Runtii sida aan ka war haynana, siyaasaddu marka la tilmaamayo waa xeerar, qorshayaal iyo hagitaan ay dowlad ama hay'ad ay dejiso si markaa loo maamulo ama ay u maamusho arrin gaara. Sidaa daraaddeed siyaasaddan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagana inay markaa runtii khilaafaadka faraha badan ee awqaafta dhexdeeda ka jirta inaanu markaa insha Allah ku xakamayno. Runtii maalin walba waxaa laga yaabaa, maadaama kawaaxaan anugu ahay agaasimihii waaxda awqaafta, waxay ugu faraha badan ee la kulmaa waa xallinta khilaafaadka awqaafta. Taasna runtii waa ta aynu maanta u soconno Inaynu xal u helno oo bilowgeedaba xal u helno, si uu markaa khilaafkaasi aanu markaa u yaraan. Culimo ahaan iyo xubnaha kale aan kor kusoo xusayba, runtii waa kulanka maanta aan idigu yeedhnay inaad taladiina aa ka dhiibataan siyaasadda awqaafta, hadday tahay culimo ahaan iyo xubnaha shirkadaha ka socdaba. Insha Allahu tacaala, kolley presentation baa inoo jiri doona ay inoo soo diyaariyeen xubno aqoon-yahan ah, isla markaana runtii aqoon u leh awqaafta, kuwaasoo aanu ka wasaarad ahaan ee ka wada shaqaynaynay. Presentationkaana insha Allah waxaan rajaynayaa markuu inoo dhammaado talaa ku leedihiin. Runtii su-aal baa idiin furan. Waxaynu geli doonaa falaqayn. Waxaa laydin qaybin doonaa chapteriska ay markaa ka kooban tahay awqaaftaasi, oo si groupisa markaa laydinku qaybin doonaa. Waa akriyi doontaan, kadibna markaa wixii feedbacka waa ka soo celinaysaan insha Allahu tacala.
Taa waxaan u leeyahay, sidaa la sheegay, awqaafta dalkeenu ma yara. Masaajid walba meel ka tagan waa waqaf, tuulayaasha kuwa ka dhisan waa waqaf. Cid baa la baxday sadaqadu halkaa dhigtay. Awqaafteenu laba unbay u kala baxday inta badan: waqaf iska dayacma oo qofkii dee waqafina maarata yani faraha ka qaaday, cid kalena aanay danaynin, wasaaradana aanay war ka haynin. Marka awqaafta iyo awqaaf khadkeedii ka beedhay oo milki noqotay, oo jiilkii labaad ama jiilkii saddexaad markay yimaadeen ay u qaateen wixii ay awowgood ka dhaxleen inuu yahay. Labadaasay horta awqaafteenu inta badan ayay u badatay, ilaa maa raxim Allah. Marka runtii barnaamijkan iyo qorshayntan iyo jaangooyntan hadda lasoo dejiyey, waxaan leeyahay waajib weyn oo la gutay weeye. Wasiir, waajib weyn baa gudateen, Allah idin barakeeyo.
Xoodii loo nidaamiyo, meelay hantidoodii kusoo hagaajiyaan ay helaan, waxay keenaysaa tijaarta iyo qof walba inuu maqsadulxayaa waa in wax aada iska hormariso noloshaada, inaad wax iska qadinto ood Ilaahay usii dhiibato. Marka runtii waxay noqonaysaa arrin baraarug leh oo qof walba wixiisii uu ka tegayey uusan ka walwalaynin, oo meel uu dhigtay iyo nidaam lagu maamulo iyo wixii oo dhan maaragtay loo hagaajinayo. Oo arrin aan ku runtii ku faraxsannahay, soo dhaweynayno, ina dhiiri gelinaya. Waxaan leenahay wasaaradda fajazaakum Allahu khayran. Ummadeennuna maanta waxay helaysaa, markii hore haddii masaajid uun ay arrintu taagnayd, hanti kale oo hadhow badanaysa. Tijaarta caalamka waxaynu ognahay qofku intuu nool yahay buu saami bixiyaa waqfi ah oo weligii shaqeey. Bal waxaa la sheegaa tijaar badan oo waxoodii oo dhan intay waqfeen, caruurtiisii iyo isagiiba ay shaqaalihii ka mid noqdeen, hantidaasu ay noqoto hanti Ilaahay uu leeyahay oo malaayiin doolara oo maaragtay ummaddiina sunno u noqotay, islaamkii oo dhanna intaasoo baahiyood ka jawaabaysa.
Maalka dadkeennu ay bixiyaan ee sadaqad ahaan u bixiyaan ee waqaf loo bedeli karo ee istithmaar loo bedeli karo aada iyo aada buu badan yahay.
Ama ammaanada ciddii qaadi karaysay ay mas-uul uga dhigaan, oo intaba la odhan karo waa qaabkii loo ilaalinayey, kuwana waafaqsan ayay u ilaalisaa ama u ilaaliyaan hay-aduhu. Haddii waqfi guud ama ilaalin guud ama xifdi guud oo wasaaraddu ay leedahay lagu muujiyo, waa midaan soo dhaweynayna, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana mahadsan tahay wasaaraddu.
Lajnat Afriqiya liligaatha oo ah hay-adda maamusha ama gacanta ku haysa xarunta weyn ee lagu magacaabo Mujamac Alkuwait Atacliimi iyo mashaariic kale oo waddanka ku yaala meelo kala duwan. Waxay ka shaqeysaa runtii daryeelka agoonta, waxbarashadooda, caafimaadka, biyaha, majaalaad kala duwan bay ka shaqeysaa. Runtii waxyaabahaas ama mashaariicdaas hay-addu ay maamushaa Dhammaantood waa waqaf, waxaana loogu talagalay in ay noqoto, ay ka qayb qaadato horumarinta bulshada iyo tanmiyat almujtamac. Sidaa awgeed, iyadoo laga duulayo tajaaribtii laga bartay mashaariic hore oo sidaas oo kale oo waqaf ah, hay-addu aragti cusub ayay kusoo kordhisay barnaamijyada waqafka ah, oo si mashaariicdu ay u noqdaan oo loo helo tanmiya almustadaama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.